Dhintay, alxamdulilah. Maantaan hubaa Maxamed Daawud inaan kala go'nay, because wiilka meelay ku soo ogaatay. Caaisha naag dhiig badanay ahayd, qof ismaarahay ahayd, laakiin black magica lagu sameeyey. Maanta wiilkiyaa naftiisi running running ku socdo. Baryaa shaashadaa garaaca oo shargaraya. Wiilka naftiisiyaa loo soo dhigtay lacag, waa lagu kor gorgortamaa. Yaa arkayaa la yiri. Okay, waa ku jeedaa qofka waa ku jeedaa. Maxaa wiilkiyaa lagu gorgortamaa? Negotiation waa seen ku soo celinaa. Balaanaa la degay. Dadka waaweynow, dadka waa qaasin, hooyada iyo Inanuur Duduble ku tashada inuu wiilkaanu magaciisi yahay. Waa fahantay? I wish inaan messagekaas inta ugu jir lahay. Aniga dhan ma joogo, qalqala igu jiro, laakiin maalintii Hana Abuukar ay ka qaadaysay, qofkii ogaayow soo bax ou lahaa intuu isoo waca ninka haysan jiray. Maxaa la dhahaa, waxaan sameeyey wiilkaadiyaan Hana keennay, dadkaan tusnay wiil halka geesaha laga fadhiyo, sanda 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 sanda. Maanta ama aan u yeertay asima imaanino, Allaha cafiyo, dembi ma lahayn, owlaa saqiirow ahaa. Waa fahantay? Wiilkaadiyaa la igu faanayay, wiilkaadiyaan keennay, wiilkaadiyaa halkaan joogo, Hanaa waraysatay, yaa ku caawini doono. Waryaa, adoo og waxaan ku noolahay, qofkii joogaya maqlaaya. Maalinta live aan ku geliyay YouTube aan live kaa geliyay, TikTok 20,000 oo qofooda ku daawanaysa. Qofkii ogaayow, haddaa nooshahay, beellow nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati u qabsadaha la yiri. Qofkii ogaay halkaasuu kusoo qori karaa ama wuu ogaan karaa. Ma fahantay? Maanta hadduu uu naftiisa la soo cararay markiiba, caasi waalideyn ma ahayn, ilmo yaro awood loo sheegtay uu ahaa. Awood yacni inta kal iyo mooy lagu riday sida xawaajigii, hala tuma, hala tuma, hala tuma, sida yacni la budaynaha waa maskaxdiisa lagu cayaaray, wax uusan ahayn laga dhigay. Waaridka waarid baa tahay, hooyadaa wax ka sheeg weligay ma aanan dhihin, anigaygaa wax kama sheegin, mana ka sheegi doono. Adiga marka sideed aabbaha waxba kaama dhibin, weligay kuma caayin, kuma cadaabin, kuma dadka kaama sheego. Haddaan aniga xataa YouTube ka hadli jiray, Facebook, maxaan dhihi jiray? Hooyada weligay hadalkaada sooma qaadin, waayo ayaga oo i dhibaateeyey oon ogahay inaysan maskaxdooda joogin aan caayi jira, waxaan raba ku sheegi jira, adigana waa kaaga xishoon jira, ayagaan weli kugu ixtiraami jiray. Of course, alamta xaduudkaa soo gudubta soo maa, alamtaraa soo dhaaftay. You cross the border, I'm gonna madaxa inaan kugu dhufto, mas camal madaxa intaan kugu dhufto, ninkayga madax yar oo looyaradii adduunka lagu qabto, lagula fuulo maxkamadda Heeg, maxkamadda Heeg ama Faransiiska ama maxaa la dhahayay ama maxkamadda bahalkii ah. Ogsoonow inaada adiga inaana anigu hooyo aadan ii ahayn, inaana hooyonimo kugu ixtiraami doonin, in maxaa la yidhaha sharciga aad waafaqan kaa haysatid ama lagu xiraa ama sharciga lagaa qaadaa. Annagiyaaba waxaan taaganahay, acuudu billaahi minag, hooyadan maxaa ka dacweyne? Wixii qadaray kugula dhaceen waa dhammaatay, ma soo noqonee? Waa maya. Maxaa maanta yacni waa cafinay aan taaganahay. Canugaa wax ma cafi karo, waa canug yaroo saqiira. Maxaa adiga ku keenay inaad maxaa la yirahdaa aad ku jirto rebel, inaad revolution ku jirto, soo qabato ama medication biskooladaad ugu soo dhiibtay, ninaa biskoolad ugu soo dhiibtay? La soco. Saddex qofoodaa tiri cuntaan ku geynaa, keen cunto cun, gurigan kugu keenaa, kaniinigaan cun, amaraa kusoo dhiibtay. Biskooladaa la tusay, muxuu la baygaga, muxuu la sixirka loo duuga uu soo baxay inaad disho kow. Asaga kulama hadli karo, yaa kula hadli karo? Aniga ninkaygaan afkaygaan maxaa loo dhambalay? Sida makiinadii in galley lagu shubo keliya looma dhambalay, in maxaa la yidhaha canjeero iyo hilib iyo maraq iyo maxaa la yidhahdaa saana waa loo dhambalay. Barrac inuu maxaa sida BBC da, sida raadiya inuu maxaa la yidhaha beenley adaa ah dhilayahay inacay tamay rabtaa. Maxaa la dhahay bahalki beenlow kulaha waxay soo qaadatay GB oo 42 qofooda. Yacni waxaa rabtay you are free, I'm not gonna fara xataa ayaa laga xirin. Waa beenlow, xabadda aad ku dhufatay asagaa taagan. Beenlow nin dhintay nin dheeroo markhaati u qabsadaa xaqiiqdii iyo weligaaba ku soo celceli. I don't give a fuck. Daqiiqadaa lagugu baloo karay awooddaadaba. Usha oo lagaa tuuro baa oohintaa bixiye, abeesada lugooleyahaad aadmiga tahaye. Usha oo lagaa dameerkaa idiis fula haddii loo asxaan fala eh oo agabta kaga dhuuman jiray aadmigii wadaye, maadigaa la ayniya, maxaa samaha kaa owday? Abeesada lugooleyahaad aadmigee tahay, usha oo lagaa tuurabaad oohintaa bixiye. Waxaa kugu filan hal baloogo lagugu dhajiyo ama yacni baloog lagu dhajiyo ama faraha lagaa xiro oo meeshaas iyo fadhi lagu yiraaho.
Waa fahantay? Ayaa kugu filan. Beenlow, beenlow waa adigii, laakiin ibnu zina ba ahaba. Maanta waaba kama dambays. Haddaanan maxkamadda Heeg kula fuulin, haddaanan maxkamadda Heeg kula fuulin, haddaanan, maxaa la yidhahdaa, ilaa Sweden, haddaanan intaan sharci helo aanan maxkamadda Sweden kula yon shopping aanan kula fuulin, ee aan min awal wa aakhir aan box documenti aan halkaas soo dhigin documenti wixii aa samaysay, mas-uuliyaddii anoo jooga Denver, Colorado, America ku nool, mas-uuliyaddii aad tiri ha laga qaado diinta Islaamka, iska dhaaf meel kale, maca Soomaaliya, adduunka meeshaad ka tagto, ballan igu Ilaahay waxaan ku qaaday cafis waa diiday. Halkan intaad soo gasho GB soo qaadatay beenlaaw. Ma anaa joogay Sweden anoo hurdaayo, aa wiilkiyoos gubaawi waa wi waa wi waa wi waa aawe aan bakuushido. I wish, I hope inaan meel ku jirto oqoolahay. Hurdaayo, wiilkaadiyey, wiilkaadiyey, waa isjilaahay, aabbaha la iigu yeer, maanaa aabba, maanaa iigu yeer iri. Wiilkaadiyey, wiilkaadiyey, waa isjilaahay, aabbaha la iigu yeer, maanaa aabba, maanaa iigu yeer iri. Haddaanba kuushidaa, haddaanba kuushidaa. Waxaa la yiri farda lahaayo farda jooga fagaara layskuguma faano. Waa fahantay? Haddaanba halkaanba ka raadinaya liajligaada, waayo dadka dhanaaba iisoo diri jiraba. Meeqo aad in allaale inta taxi inta haysa nambaradayda soo oraday, soo oraday, soo oraday, soo oraday, soo oraday. Wiilkaadiya aa ku yeeraayo, wiilkaadiya ku yeeraayo, waaba kanba, hey, waaba kanba. Waa fahantay? Ma anaa keenay xabiibi? Ma anaa keenay? Suudaantuu yiri. Ma anigaa wiilkaanuu soo bax iri? Waa maya. Haddaanba ku tusaaba. Aaway, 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 saad u dhibaataysay. Kana waa mid kale.
Yo inay maqlees maqal ma jira noloshayda maxaa ka rabaa beegta maxaa igu wacdisaa badaan gale maana islahaa ilbanaan nolosha makfaana xaasi xafiis maana ku qancaa feeska wuxuu raba iyo qalbiga, feeska wuxuu raba iyo qalbiga xidiga ma raaca mase waa la jooga waxa uu daran midaalo
Waa oraya, waaba fanaane. Fideogaanu kumaana raadin, fideogan ma Fideogan ma aanan raadinaynin, isug, anaa aqaana fideoga aan raadinayo.
Asalaam.
Dadka dadweynaha ii soo diraya inaan ka dhex helo waayo. Yaa ii soo diray qofkaanow codad soo duubaysaa markaan aan operation ku jiro? Ma jecli inaan hadlo. Canugii yaraay baad dilaysaa, canugii arag. Haa, aaway, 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 aaway. Okay, aaway qofow ii soo dir? Aawa dadkii yaqaanay? Aaway, aaway, aaway? Ah! Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Canugoo isdilaayo oo qaylinayo qofkii ay ahayd midii halkan imaanaysa. Waa arkaysa umalaynaa. Haw, aabbahay hala igu yeera. Wii waa naxariisila meelaaba ka guurta dadkaane. Deg adigana, deg, deg, geyma cayaarna annaga, deg. Canugii isdilaayay oo oynaaya ma anaa keenay?
Ku taalla oo aan
Deg adiga. Facebook yaaba laga sixra maante. Haa, waa kanaa TikTok gooto Facebooko waa lagu taagay. Facebook xataa waa soo taageen maanta. Facebookgayga ma shaqaynayo asxaabay, xataa Facebookgayga maanta xataa ma shaqaynayo. Soo noqda mujeedin dhibaatada dadkan waa ahlu saaxir. Xataa Facebookgayga waxaa laga soo Ah!
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Uu!
Kaliibka.
Anigiyaaba isdhex yaacay. Arkaleebka aawe, arkaliibka aawe, arkaliibka aaway? Dadaa ii soo diri jiray, xagguu ku maqan yahayey? Canugaan qaylinaayay oo isdilaayay ah, waxaa lagu leeyahay beenlow, beenlow. Alla maxaa agitation ah ku fiican, laakiin nin adagaa meeshan kuu fadhiya, ninkii madaxa yaraay, ninkii madaxa yaraay oo istaaga kaa ridi karo oo hadduu hadlo la kala cararaya meesha joogo. Haa, animaa keena, waa kana. Animaa keenanaya dhilla yahay, dhilladu dhasha animaa keena.
Please, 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 abe igu yeer, abe.
War maan ka haya aniga?
Please, abo, ku tuuga, iska kee abi, iska kee abi, abo, abo.
Videoga habeenkii kow sixa saa u sixirtaa fiiri.
Abaa lagu yeero. Abaa lagu yeero.
Oo farihiisa jafaaya, naxariista Alla kaa qaadiya, nacala abuugta yahay, nacala abuugtadu dhashay, nacala inaan tan inaan caaytamay ugu tala gashay saake. Aawe waa badan videoga kan ma ahayna kii oo anoo jiifa la isoo kicinayo, hurdada ila tegaysa, wiilku gubanaaye, yacni isgubaaye, isdilaaye. Laa ilaaha ila Allah, manaxyaal alla manaxyaal.
Abo, abo, aboda weyn, aboda weyn, abo.
Ilaaha weyn ee naga tag adigana. Nacalla aabbaha ku yaalna ma dhihi karno iyo meeshuu kasoo jeeday. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Manaxa, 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 manaxyaasha isku imaaday. Waa noolaanaa, wuuna noolaanaa. Xaqna wuxuu u leeyahay, he has a right to live in the world. He has a right to live a life before his end, before he get to that.
Abo waa ku tuuga. Abo banaanka liidroya.
Waxaa iga maqan
Abo, please, sooga soo gaar. Abiga soo gaar, abiga soo gaar, banaanka liidroya. Abo, banaanka liidroya, maaqa meela joogo. Abo, abo, please.
Animaa keen.
Abo, waa ku tuuga. Abo, abo, abo. Abo.
Naxariista dhammaan baa laga
Ilaahayooda weyna waaxida, ilaahayooda weyna waaxida. Abo, waa ku tuuga. Abo, iga soo gaar, abo, iga soo gaar, abo, iga soo gaar. Abo, abo, wax kale wax ii taraya ma lahan. Ducada ay badbaadin karto. Abo, please, iga soo gaar, waan ku tuuga, iga soo gaar.
Videoga kale caloosha iga naga wada xumeeyey aawa oo ahaa. Iga aamu, sokorta igu kicin, iga aamu. Laa ilaaha ila Allah. Sokorteeda, sokorteeda, sokorteeda. Aaway fideogii oo guriga gubanaya? Wii waa wii waa wii waa. Naxariista xaggee kaa aada? Nacalatullaahi baa hooyadaa fitada kaga taalay, aabaha iyo meeshaad kasoo jeeda. Astakfirullahi alcadiim aladi laa ilaha illaa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayhi. Beerna xamalid dirnaxaama kugu yaalo, inamay damqanaysaaye, wandalandoolaaye, wandalandoolaaye. Waahil ma raadi karo markaan ku jiro aan hadlaayo, ma jeceli dhibaatada uu soo maray. Xaq wuxa uu leeyahy inuu ku noolaado sida aa adig ku nooshaha, qof walba uu ku noolaado. Annagaa oynay, ma nihin dadka indhaha ka ooya, dadka hoosta ka ooyaan nahay. Ya canugaada oo maxaa la yidhaha, nin kula faca iyo qof islaameed oon xataa tii dhasha ahayn intay tiri utaga, sixir dhakab ku siiday, halkaa ula oroday, xabsi geys, maxaa adigana xabsi kugu xirtay, ya maskaxdiisa joogin. Maanta markuu wixii sheeg uu su-aal weydiiyo laleeyahay shib, ha hala xiro, hala xiro, hala dilo. Maxamed Daauud waa kala harnay Caaisha maalintay dhimatay, alxamdulilah. Maantaan hubaa naagti dhiigga badneed oo aabbayd raadinaysay inay dhimatay. Maantaan kala go'nay. Kanna sixiran aan ku madoobeynaya si uusan u hadlin. Xaqa feerow ka dilaacala afka, haddii la qabto futadu ka qarxaa xaqa. Xaqa maalin ayuu feer ka dilaacaa, feer labadaas feerood dhexdooda maalin ka dilaaca. Maantane waa kaasaa sixir ku hayso, saangudub ku hayso. Maantana bannaankuu joogaa. Animaa kaa soo waday shala, hadduu kuu imaan lahay animaa kuu diiday, animaa kaa gooyey, ma kaa qariya? Waa maya. Adoo tuuray ayagoo zabi ah, 4 bilood iyo 9 bilood ayagoo kale ah daadshay, aan dad islaamid soo koriyeen. Haa, dadka baraanburaa waxay dhihi jireen garaad ariley geelaa ilmihiisa korsada miye, geelaa ilmihiisa korsada garaad arileeyey. Haa, diidiinkaa indhaha ku koriyay, indhaha diidiinkaa indhaha ku koraya. Anoo ninaha waxaan kori jiray asaga. Markaasaan aan dhabta inta saaro, waa xasuustaa oo habeen oo canaayooday aan xabad soodahaas mari, ilaa diinta iga saar, oo xabad sooda korka ka mari, liindhanaan mari, habeen oo canaayo ku kacday. Yaa adoo jooga Yurub aan habeenkii oo dhan aabbo dhabtayda inuu isaga ma xasuusto. Xasuustiyaa laga xaday. Aniga xasuustaaba laga anigayba soo noqonaysaa. Aniga maxaan kaaga badbaaday? Maxaa kaaga badbaaday? Kitaabka iyo Qur-aanka iyo sunnada iyo Qur-aanka xagga iga shida.
جالوت وجنوده.
Haa, qof ahludiinaha shala ahay ya. Qof walbow Qur-aanka wehesho, qof walbow Qur-aanka wehesho. Waa fahantay sixirkaadii, saangudubkaadii haba i saameeyo dhammaantiin. Ninkii aniga ninkii sixirowgiina halkan waa ki igu imaaday, Maxamed Daa'uud iyo Cafi, kullina waa soo wada daadan doonti. Hoobanaar galaasa tiimbaaw, kulli hal maraa lasoo wada daadanaa. Maxaa xigi Talyaaniga xarbiya Xabashidii laayay? Dhammaantiinna xaggaa idiin dambeena. Salkiinu waa hoog, salkiinu waa hoog. Waayo, bani aadan kula mid ah oo jirkaadoo kale leh ee xanuunsanaya haddaad dhac siido, haddaa oo xanuunsanaya ayaad xanuujisay. Meel walba dhegayso, diinta Islaamka ayaad meel uga dhacda. Meel waay, sidee uga dhacday? Waxay u baahan tahay haddaad kan isku dishana aday ku taallaa. Maxaad ku samaysay? Waa igu been abuuratay. Waa J, waa aad baan kuugu baahanahay qofkaas J la yiraaho iyo Jijo. Maxaa igu been abuuratay? Anoo adoo tuuray, daadshay, ka tegay, guursaday nin kale, ilmo dhalay. Maxaa aabbaha idaga daadi wacalada ma rabe, adduunka kama dhicin. Ceebtaada xagguu ku qubaysan doonaa? Xaggee qaadi doonto? Bad maanyada xataa ma qaado, badda xataa kuma soo daahiri doono. Tii qiyaamana meesheedii u taallaa. Ya waxaa samaysay intaa soo orday oon ku xariiriyey ilaa Syria, ilaa tahriibkaadii, ilaa Greek, ilaa Talyaani, ilaa Sweden aa ka tagto aan ku xariirinayay. Gacantaydaa ku soo gaarta haba yaraata, weligay ma sheeganin. Si ilmahaada iyagoo Etoobiya joogo lagula hadashiyo. America markay imaadeenna maxaa sameeyey? Anaa free phone kuugu furay. Waxaa dhihi jirta baxa daga Suudaanta hoose ilaa Carabigaa Syria kusoo baratay. وكمان انا تحكي عربيك شويه لو سمحتوا. ها waa fahantay. Adaa jooga, maxaa la dhahay, adoo jooga qof islaameed ilmahaada koriyey, qof islaameed ilmahaada koriyey. Mas-uuliyadda aa qaadi karti maxay tahay? Hooyada aad noqon karta maxay tahay? Ayagoo waaweyn aad intaad ku dirta aabbihii, aad Suudaan u geysay, xagga dega guriga wax ka soo cuna. Maxaa la Suudaan aad isku jinsi ahayn, isku luuqad ahayn, isku dhaqan ahayn, hal meel aada ka wada imaanin, aad tiri u taga markuu aabbuhu shaqada aado, dega telefoonka igu geeya, aad dhihi jirtay idhib. Hadday kuu geeyeen shirqoolkii la ii dhigay wanjalaadii huu mas-uuliyadda hala iga qaada tiri. Here's my reason. Waxaa tiri mas-uuliyadda aabbanimo hala iga qaado, iyadoo qoraalahan haayaa anoo dacwadii criminalka ay ii saaran maxkamadda criminalka ayaad waxaad samaysay. Ayagana waxaa ku tiri maxkamad kale oo civilka ah, juvenile courtiga ah, aad Sweden igala saarnayd. Swedena igala saarnaatidee hala iga qaado ilmaha, xoogow iga soo qaatay. Yaa qiyaamo kaa cafinaa? Qiyaamo yaa kaa cafinaaya? Xoogow iga qaatay, qiyaamo yaa kaa cafinaa? Ilmihii Soomaali oo Duduble herbaadiyo caala helay lawada ogaay aad daadisay, dad islaameed soo koriyeen, aad tiri xoogow iga qaatay. Soomaaliyana kaarka oo feministahana waa cayaartay, kaarka feministaha oo Soomaaliyo markii maxaa la dhahayay naag la furo ilmaha ninkaa qaata, dhaqanay u leeyihiin. See hooyo ilma looga qaataa? Isha dhaqanay u leeyihiin. Adaa daajay, xoogaa la iga soo qaatay, aad adiga iyo ina Nuur Duduble, haa, addoonkii gafuurka weynaa, haddaad sanduuqadiisa aad ku fadhiisato gambar camal aadan kasoo dhacaynin, aad report garaysa. Qoraal iyadoo aanaya, iyadoo qoraal ah, iyadoo qoraala ay baakadaas igu jirtaa. Yominal ayaana waa soo dhigaa. Mas-uuliyadda ha laga qaado aabbanimo. Aaway mas-uuliyadda aabbanimo ha la iga qaado? I wish inaan halkan ka aqri lahaa. Yacni beenna kuu sheegi maa, diinta Allah iga saara. Ninka gafuurka weynaayey ee aad u qabtay tallaajad, gafuurkiisa tallaajad haddii lagu fadhiista aadan kasoo dhacaynin. Yacni aad waxaa tiri hala iga qaada. Aawa qoraalkii? Soomaali Maxamedey, waxaa ku qoran telefoonno la idinma tusi karo, laakiin YouTube-kaygay ku jirtaa. YouTube-kayga maalinaan soo gelinaa maalin. Haa, ogsoonow, kanna documentary laga sameynaa, movie laga sameynaa, Netflix meel walbay tagee. I wish inaan warqadda halkan ka heli lahaa. I wish I wish inaan akhri lahaa, waayo dad badan oo Ingiriis ku hadlaa meeshaan joogo. Sug, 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 anaaba aqaana meesha laga helayaba. Hold on one second, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on one second. Documentiga aniga maba iga dhumaane. Maanta hadday dhumaan arag waa soo wada diraysiine. Yaa iga qaleeya? No, yaa asxaaba iga qaleeya. Waxaan ku jiraa immigration probation, waxaan ku jiraa waxaa isku daydeen sida laygu tarxiili lahaa, waxaan ku jiraa bahalki ahaay. Maxaa igu xanuunka aan soo maray maanta, alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa fahantay? Sawirada keen. Haa, sawirkeeda waa wuu imaanaaba sawirkeeda. Jay ha sugu weyn sawirkeeda. Warqadii aaway? Anaa hadda soo saaraya. Qofka u baahana Snapchatkan badhigaabo maantadaanaan ku post garayna. Snapchatka hala xiro, maxaa iga gal aniga? Hala xiro Snapchatkanba ku post. Saacadan adinku ku jira Snapka ka fiiriya. Haddaan geli waayo ibnu zinanba ahaba. Inaa mas-uuliyaddii aabbanimo aniga iga qaado, hala iga qaado ee hala igu wareejiyo. So marka akrinaan jecla because I speak the law language, I speak the legal term because it's a Latin. I hope inaan halkan ka helo. I hope inaan halkan ka helo. Hold on one second. Bear with me, please. Bear with me. Okay, yes. Tan waxaa waaye social security uu leeyahay wiilkan, American citizen. Sababta aan idinka rabo, American citizen uu ahay, haddana wuu yahay. Sababta aan idinkaga raba, sababta aan idinkaga rabo say wallahi group aan movementigiina aan u codsanayo waxay tahay in aa maxaa la yidhaha newskan aad igula drop garaysaan, newspaperkan igula. Waatanaa warqadii. Ma raba inaan tuso information hal mar idinma tusi karo. Macaleesh, macaleesh, bad waxaan idiin aqri karaa. Sug, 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 sug. Hold on one second. Hadda haba waxaan kusoo saacadaanaba waxaan ku save garaynaaba. Soo aqri qof walbuu tag Snapchatka. Qofkaan igu soo noqonaa muxuu rabaa? Sug. Hello, wacalaykum salaam waraxma. Anaba live aan ku jiraa walaalle, waa kugu soo celinayaa ya insha Allah. Khaalid, thank you. Qof walaalaha soo wacay oo maanta dhan igu soo noqonaya. Saacadaanaba waxaan ku save garaynaaba, saacadaana waxaan ku post garaynaa bahalkii ahay. Gala, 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 gala ee soo akriya. Hooyada muslimnimada ay isticmaalayso maxay tahay? Islaamnimada keenaysa hooyo inay maxaa la yidhaha bahalkii ahaa orado. Snapchatkayga ku aawe? Story waaba kaas mujeediin. Haddaan ku post garay, hadda adinkoo fadhiya public bom kaas. Snapchatkay kala soco, ka fiiri. Haddaanba ku post garayaba. Mas-uuliyadda hala iga qaado. Aan aqriyo marka, aan idin aqriyo dadka aan Ingiriiska aqoonin. Motionkan waxaa la file gareeyey, aawe, sug, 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 datekii August, ha, August 29. I can't, ma arki karo. Okay, order for permanent order allocated, A L L O C A, no, C A I T N G, permanent, okay, parental responsibility. Maalinta lagu wareejinayo waa maalinkaas. Waa hooyada wiilka ilmahan dhashay labadaba. Okay, maxkamadda halkaanaan ka aqrinaya. The court, okay, come on. The court, okay, the court having reviewed the motion, motiona la file gareeyay for permanent order allocating parental responsibility, having reviewed, markii court maxkamadda ay fiirisay the court's own file, the court, yani maxkamadda go'aankeeda filekeeda oo iyada ay leedahay, and belonging otherwise fully advice, waxaa la advice gareeyay and otherwise, unless otherwise mataqa dad badan ma fahmi karaan. Okay, fully advice, okay, being otherwise fully advised in the maxkamadaaba lala taliyaba and premises, ilmaha waaye premises. Marka caruurta waa hantida. Premises caruurta la yidhaahaa. Okay, maxkamadda, the court finds that it is in the best interest, ilmaha la isticmaalaya, is the best interest of the children. Muhammad Ali, waxay u sheegtay Maxamed Cali, aka also, aka micnaheeda waa also known as, oo Maxamed Cali oo loo yaqaano xitaa waa wiilka yarka, aka Maxamed Maxamed Xaashi an Asha Ali, aka Caasha Cali oo loo yaqaano Caasha Xaashi. Magacaan ku joogna America ma ahaya. Waxay qarxinaysay magacyada kaleete. Shaashada garaaca. For Caasha Ali oo loo yaqaano, also known as, for permanent allocating, taasoo la siiyey, gacanta loo geliyey parental responsibility orders, maxkamadda orders to enter, taasoo maxkamadda ay dhex gashay. Further, Hawo Jimale shall have sole waxaa la dhahaa only, shall have sole, legal termka. Hawo Jimale shall have sole, shall have only decision making responsibility. Anoo nin ah, anoo aabba ah, anoo oo dakar ah, aad maalidnimadii Ilaahay isiiye, mas-uuliyaddii aad iga xayuubisay. Xaggaa geysay? Xaggaa geysay? Waxaa iga dhigtay ninaan waxba dhalin. Ilmaha waaba yani adaaba siigaysto, isfareeya, iska dhalay kaliga. Waa fahantay? Qayaamaha xaggeed ka aadee? Snapchat waxaa igu qoran Mohamed Ali 29170. Kasoo daawo, haddaan ku post karay, kasoo daawo. Anaaba halkan kugu qoraayaba Mohamed Ali. Snapkaasna raaca. Waxaan rabaa ciyaalka say wallaahiga yaa haye waa kanaa, yaa iga qabanaya kuwii naga taga dheh. Waxba xataa lagama qori karo. Mohamed Ali ku dar, Mohamed Ali 29170. Waa kaas Snapchatkayga. Hadda ka fiiri warqadda aan idiin aqrinaayo. Halkaan laguma post karay karo warqadda aan idiin aqrinaayo. Snapkayga hadda ka fiiri. Waxaan u malaynaya Snapchatkayga GoFundMe pageka meeshuu ku dhegan yahay, kula dhegan yahay. Ma aqaano inaan inta ka furay in kale. Waa arkooya inaa kulli aad soo garaacaysiin Snapka Mohamed Ali 29170. Please, qofka soo booqanaya Snapchatkaygow, waxaa tiraahaa anoo adagoo raalli iga ah, I'm say wallahi, or waxaa idhahdaa I wanna help.